Mas-uulka maamulkan ling magacaawin anti meel kusii muhiimsanga mudinya misku araayo markaatidiis muugate Maandeeq Cabdullaahi markowad i marlamaad marxaban akalaamadu.
Waxaa xalay mashquul aad u ballaaran laga dareemayay hoolalka shirarka ee Hotel Arbi ee magaalada Baydhabo, waxayna taasi salka ay ku haysay kadib markii xaflad lagu caleema saarayay guddoomiyaha cusub ee dhallinyarada Koonfur Galbeed, Maxamed Cabdulaahi Cabdinuur. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay ururada bulshada, qeybaha kala duwan ee guddoomiyaasha dhallinyarada ee gobollada, waxgarad, haween iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Intay munaasabadda socotay waxaa goobta laga jeediyey hadallo isugu jiray dardaaran iyo soo dhoweyn.
Mudane gudoomiye, kolay xilka lagu dhiibay ma aha mid sahlan. Xilka lagu dhiibay waa xil aada u culus. Xilkaasna waxaa ku leeyahay horta Ilaahay ha kugu garab galo, Ilaahay mas-uuliyaddaasi ha kuu fududeeyo. Anagna insha Allah waxaan diyaar u noqonaynaa si qurux badan inaan kula shaqeyno, culeysyo badanna insha Allah inaan kaa dejino.
Saarka guddoomiyaha dhalinyarada Koonfur Galbeed Soomaaliyeed, Mudane Deeq Cabdulaahi Cabdinuur Idris, yaa mayla raayka caleema saaraha.
Laakiin hoob iyo research walbada isla qabadan lamba markaas experience state deegaanka suleey hoba gudoomiyaha gudbi mise islawadaagan walbadan oo challenge aqoon ee oo stateka Koonfur Galbeed ka teegana bedelo korna hobona fikradaani, ra'yigaani, aragtidaanuna gudoomiyahan gudbiyna usuna kale walbadan ku bedeli doona.
Dhallinyarada Koonfur Galbeed muddadii un haka jarnay ama han shaqeeyaanay wali haytay in uu ka saddex sahmiinam ama waqtuun unta fadhiyna regaha ka shaqeeyay, regahan dhimaday, regahan dhaawacmay, rega in malaraa maamulka geedka stateka dhalinyarada fadaayan madnan fadaanay jarjartay caasimadda Koonfur Galbeed.
9 saac habeenimo soconnaa. Taas waxaa lagu gaaray in reer Koonfur Galbeed ee magacaas ay ku heshiiyeen. Ma arkin 3 maalinaa joogay maamulada qaar waxaa ka jirto waxyaabo oo isdiidan, laakiin South West xaqiiqatan waxaa markhaati furaha dhallinyaradooda inay yihiin dhalinyaro aqoon-yahanaha diyaarsan.
Baan rajaynayaa kolley guddoomiyaha waxyaabo badan baa u qorshaysan, ka hor dhici mayno, isagaa inoo sheegi doona. Laakiin waxay naloogaga baahan yahay waxaa weeyaan waqtiga hadda aanu soo gelinay inaanu nimaano, inaanu berina inaanu la shaqayno, inaan haddana gelino.
Usiyo tiim shayba tiyadii lamaad wali faday guddoomiyaha sagaaran la hadala. Aan waliba hogaamiyey urur ka shaqeeyo deegaanada Koonfur Galbeed, beeskeena magaalada Tambaydhawe wali ku dhisinya dhammaan degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaarasho tumikoo degma ilaa deegaan. Wala keliya unu shaqeeyaan oo dhalinyaro maadaama unaanan waliba sida deegaanka la horumarsii fadi, sida bulshadana mid oo faday gacmona isku qabsado faday, kiisho tabar doona una iska caawiyo faday. Runtii iyadan kuma naga marka koowaad guddoomiyaha degmada ama caasimadda kumeel caasimadda saxda ee degmada Baraawe oo moganaay aan fadaw inaan mahadnaga soo qurux badan.
Dabcan waqtiga oo eedadan haaya dhalinyaradii hadalaasi, tusaale ahaan guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Hiiraan meeray Baydhabo bilaan badan suurada balan alka sheegay kuriitana suuradaha nun leeyihiin. Marka ada gabrooley aragti, laakiin gabro ku fadaana kuriitiyo aragayoona niyo sheegan taas kaftan oo eta hob wal yar. Dabcan hob yo fahmena maxaa tiriga ariitoodhi haato mu kora, laakiin hano yar egalada. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay soo dhawaada. Waa ku farxsanahay inaad noo timaadaan. Dabcan annagu farxad ayay noo tahay haddaynu nahay reer Baydhabo. Dabcan halka aad joogtaan waa Baydhabo, Koonfur Galbeedna waxay u tahay magaalo madaxa kumeel gaar ah. Dabcan hadday Baraaba joogto hadda inaan hadalnamaba ahaba, sababtoo ah waa magaalo madaxdeennii. Dabcan iyadaana matalaysa meel walba annaga aan joogno, haddii aan maqannahay, haddaan joogno, Baraaba wakiil naga ah.
Maxamed Cabdulaahi Cabdinuur oo xilligan ah guddoomiyaha dhallinyarada Koonfur Galbeed oo codkiisu madashu ay si weyn ay u wada sugaysay ayaa dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda reer Koonfur Galbeed, u ballan qaaday inuu kala shaqayn doono wax walbo ay horumar ay ku gaari karaan.
Gudoomiye Yuusuf, gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Shabeellaha Hoose, waxaan leeyahay dhalinyarada hal garab istaaga, dhalinyarada isku xirkooda ha laga shaqeeya, midnimadooda iyo sidii dhalinyarada ay hal jiha siyaasadeed ama jiha ay u wada lahaan lahayn in laga shaqeeyaan jeclaan lahaa.
Ka aniga ka Maxamed Deeq ahaan marka waxaan mar walba u taaganahay inaan ka shaqeeyo dhalinyarada Koonfur Galbeed, min gobol, min degmo ilaa heer state, inaan isku xiro, inaan isku keeno. Mar walba waxaa waajib u ah inaan ka shaqeeyo midnimadooda, wadajirkooda, si cadaalad ah aan u wada shaqeeyo. Waa mahadsantihiin. Xafladdan waxaan u mahad celinayaa dadkii soo agaasimay xafladdan heerka sare ah, gabdhaheena quruxda badan ee reer Koonfur Galbeed, wiilasheena quruxda badan ee reer Koonfur Galbeed. Waa dhalinyaro mar walba u taagan dowladnimada qayb ka ah Koonfur Galbeed. Markaa fiirisid dhallinyaradeena waxay ku fiican yihiin, waa dad nabad jecel, waa dhalinyaro mar walba qayb ka ah dowladda. Dowlad ahaan markaa fiirisid, waxaa haysanaa madaxweyne mar walba dhalinyarada qayb ka siiya xukuumaddiisa, baarlamaankuu soo dhisay, golihiisa wasiirada, agaasimayaasha guud, golaha dowladdiisa. Waxaad arkaysaa inuu dhalinyarada mar walba ahmiyad gaar ah uu siiyo. Marka anaga ka guddoomiye dhalinyarada ahaan waxaan leeyahay, dhalinyarow, ogaada waxaa haysatiin waqti, waa inaad dowladdiina la shaqaysaan, dadkiina aad u shaqaysaan, deegaanadiina aad horumarisaan, aad u istaagtaan sidii aad madaxdiina ula shaqayn laheedeen. Macno ma samaynayso waxyaabaha qaar dhalinyarada qaar ay ku dhaqmaan oo baraha bulshada iyo Facebookyada iyo meelaha lasoo istaago, nin 20 jir ah in meelaha wax laga sheego wax ma samaynaysa. Horumarka deegaanka qayb ka noqo, dhanka positive-ka ah kala shaqeey dowladdaada iyo maamulkaaga. Wax walbana waxaa laga yaabaa inay gacan fiican ay ku dhamaadaan. Waana mahadsantihiin.
Serjito, RTN, Baydhabo.